Waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mawduucii waxaan ku jirnay su-aalo laysoo weydiiyey. Qof ayaa su-aal wuxuu nooga soo diray Norway. Rajulkaa su-aasha soo diray wuxuu yidhi, waddanka Norway waxaa ku taalluu yidhi meel aan qoraxdu dhicin. Qoraxdu way dhacdaa buu yidhi, laakiin waxaa haruu yidhi iftiin oo iftiinka maalinta oo kale ah. Aniga su-aashaydu waxaa weeye, dadka meeshaa degani yay ku raacahayaan afurka iyo suxuurta? Ma waxay raacahayaan Norwayda gudaheeda haddii la eego meesha ugu dhow miyay raacahayaan, mase meel kale ayay raacahayaan? Aljawaab, jawaabka saa'ilkaa waxaa weeye, horta marka ugu horreysa Ilaahay qur-aanka aayad gudaheeda wuxuu ku caddeeyey Suuratulbaqara, marka soomka la bilaabahayo, waktiga soomka la bilaabahayo iyo soomku waktiga uu ku dhammaanahayo haddii la eego maalinta Ilaahay uu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlahaya xilliga habeenka Ramadaan marka la joogo ama xataa habeen, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi cuna oo cab buu Ilaahay yidhi ilaa laga gaaro waa beri, ilaa waagu uu idinkaga bariyo, waxna cuna waxna caba. Huma atimu asiyaama ila alleyl, soomka dhammaystira ilaa habeenka laga gaaro. Marka qeybta hore Ilaahay muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay marka qofku uu cunnada iyo cabitaanka uu ka istaagahayo habeennimadii inay ka bilaabanayso fajarka. Waa beriga haddii la gaaro qofku markaa soomkii baa la guda, waxba ma cunahayo. Soomka noocaasa ee la diiday inuu wax cuno fajarka laga bilaabo intee buu sii soconaya? Huma atimu asiyaama ila alleyl, soomka dhammaystira ilaa habeenka laga gaaro, dhammaystira. Sidaasaa Ilahay u yidhi. Marka aayaddaasi marka waxay caddaynaysaa maalinta adigu aada soomayso, ama ha yaraato ama ha badnaato, mar haddii wax habeen la yidhaahdo uu jiroo la heli karo, in la doonahayo fajarkii laga bilaabo ilaa gabalku uu ka dhaco inaad soomto oo aadan waxba cunin kaa in lagaa doonayo. Marka saa'ilka asaga su-aashiisa marka waxaa ku jiray, marka hore hadalka wuxuu ku bilaabo uu yidhi Norway waxaa ku sugan meel qoraxdu aanay dhicin. Haddana warkii wuu kasii noqdo, wuxuu yidhi qoraxdu way dhacdaa, laakiin waxaa haruu yidhi iftiin, iftiinka maalinta lamida oo kale. Marka sida hadda hadalkiisa ka muuqata, meesha uu sheegahayo qoraxdu waa ay dhacdaa, laakiin wuxuu sheegay markay dhacda kabacdi iftiin aad u daran marka inuu taagan yahay oo waxa weeye sidii maalintu ay u caddayd oo kale ay u caddahay. Awalan horta marka hore waxaan sheegaynaa meesha xagga shareecada islaamka waxaa laga fiirinayaa keliya waxa weeye qoraxdu inay dhacdo oo jurmigeedu uu qarsoonaado. Iftiinka in la waayo oo mugdi loo baxa taasu shardi ma aha. Shakiga noocaas oo marka dadka qaarkiiba ay qabaan, walowba masaladan si gaara aan uga hadli doono oo waddankan hadda laga hadlahayo ama waddamadan reer galbeedka, waxa weeye looma baahna mugdi in la gaaro. Masala xataa haddaa Afrikada joogta laftigeeda, gabalku marka uu dhaco, qofku markuu meelaha bannaan ama baadiyaha uu joogo, marka ugu horreyso qoraxdii oo muuqanaysa ay dhacdo, dhulku aad buu u iftiimahaya, isla markaaba waad afuraysaa, maqribkii waa la gaaray, salaadiina waad tukanaysaa. Arrin noocaas oo kalea mar nabiga la weydiiyey markaa yacni ay dhacday, waxaa jidhay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen saxaabiga Cabdullahi ibni Abi Awfa la yidhaahdo, Ibni Abi Awfa. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi: sirnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa saa'im. Ilaahay rasuulkiisii ayaan la soconnayoo safar baa nabiga la galnay oo waan raacnay buuri asagoo nebigu soomay. Falamaa garabat ishams, qoraxdu markii ay dhacday, qaala libacdi alqawmi yaa fulaan. Nabigu dadkii qaarkiibuu wuxuu u yidhi, waliba bacdigaasi khaadimkiisii Bilaal inuu ahaa waa lagu tilmaamaa, ayuu wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, inzil fajdax lanaa buy, deg buu yidhi oo noo qoosh. Markaa waxay wateen sawiiq Sawiiqu waxa weeye waa shaygan saloolka ama dadka qaarkii ay u yaqaaniin daangaha oo la budeeyey. Marka carabuhu way isticmaali jireen, sidoo safarada ay u qaadan jireen. Marka qofku wixii uu helo markaa hadduu biyo uu ku darsanhayo, biyo ama ku qooshan jiray ama caano, hadba wixii uu haysto. Marka dego wuxuu yidhi sawiiqii noo qoosh. Fa qaala yaa rasuula Allahi law amsayt. Markaa wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii aad habeensan lahayd, haddaad si fiican u gabaldhacsan lahayd, iftiinkiibuu baa weli u muuqanaya. Qaala inzil fajdax lanaa. Wuxuu yidhi nebigu deg buu yidhi oo noo qoosh buu yidhi. Qaala ninkii haddana waxa weeye nebigu amarka uu siinahayay saxaabigii su-aal kalu soo celiyey, wuxuu yidhi inna calayka nahaaran buu yidhi, nebiyow dushaada waxaa ah buu yidhi oo ku dul saaran maalin, maalin baa ku dul saaran buu yidhi, iftiin aad u daran buu arkay. Qaala inzil fajdax lanaa. Nabigu amarkiibuu kusoo celiyo, wuxuu yidhi deg buu yidhi oo sawiiqa noo qoosho. Marka meesha laga degahay ile dawaab baa la saaraya, dadka hore rukub baa la isticmaali jiray. Qaala fa nazala. Xadiidka marka waxaa ku sugnaa marka waa uu degay, sawiqiibuu u qooshay nabigu meeshaa. Marka yani wuxuu sheegay marba haddii xilliga habeenkaaba la gaaro oo marka waxa gabaldhiciiba la gaaro, wax damboo la sugaya inaanay jirin, iftiinku waadixba haba ahaado. Marka haddaan masaladaa dib ugu soo noqdo, haddii hawsha macnaheedu ay tahay habeen waa jiraa laakiin iftiinkiibaa iska muuqanaya, habeenkaasna uu yahay habeen lagula imaan karo acmaasha lagama maarmaanka ah, sida qofku yacni inuu afuro, inuu maqribkii tukado, inuu cishihii tukado, inuu suxuurto, oo wakti arrimahaas ku filan haddii uu yahay, dee waxa weeye markaan uu joogaa iftiin kasta ha muuqday, waxa weeye waa habeen waxa uu joogaa, wax dhibaataa ay leedahay male. Dabcan wadamada waxaa keenahayana waxaa ka mid ah xilliyadaas inay tahay xilliyada habeenku uu yar yahay oo qoraxdu aanay fogeyn, meel dheer baysan aadin, ma dheera, wakti dhow bay rabtaa inay marka soo noqoto ama saacada ka bacdi. Haddii marka laakiin su-aashaadu ay tahay meeshaas gabalku uu dhacay oo iftiinkaa daran uu jiro, in isla markiiba qoraxdii ay soo noqonayso oo waxay maalin u tahay way dhacday laakiin waxba maqnaan mayso, horay ka imaanaysa. Marka waxaa la fiirinayaa xilliga ay durbo soo noqonayso iyo xilliga ay dhacday. Acmaasha hadda aan sheegay haddaan lagula imaan karin, qofku markaa muxuu raacahayaa? Wuxuu raacahayaa yacni meesha ugu dhow oo ayadu leh habeen iyo maalin kala soocan. Hadduu rabo habeenka qadarkiisu ha yaraado. Meesha ugu dhow marka maxay noqonaysaa? Norwayda aadna weydiisay haddii ay leedahay, dabcanna waa ay leedahay meel habeenkii iyo maalintii ku kala soocan yihiin oo qadar acmaashii lala imaan karo oo habeena leh, taa unbuu raacaya ku dayanaya. Haddii Norwayda gudaheeda aan laga helayna, meeshii kale ee markaa ugu dhow buu raacaya. Waa waayahay. Norwayda laftigeeda waxaa dhici kardha hadde meesha adigu aad ka sheekeynaysaa hadday xuduuddii Norway ay tahay oo kale. Marka waxaa la fiirinayaa hadda waddanka iyada marka dariska la ah iyo ayada iyo kii u dhow unbaad markaa laftigeeda eegeysaa oo markaa aad raacaysa. Hadday hadda meesha laftigeedu xadka ay tahay ayada jaanibkeeda haddii la eegayo, jaanibka kaleo waxa weye xadkii haddii aad joogto kula siban kii kuu dhowo markaa wax ku kala socmi karaa. Arrinta marka noocaasa haddii ay dhacdo oo wixii maalin keliya marka ay noqdaan, xugumka in la qadarahayo oo markaa la fiirinahayo taqdiir in la eegahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax tusinahaya ayaa ka soo arooray oo culummadu markii yani arrimahan ay ka hadlahayaan yani ay soo qaadaan oo kale xadiida oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka warramay marka Dajaal uu imaan doono waktigu inuu isbedeli doono, oo xadiidu Muslim uu wariyey oo Nawaas ibnu Samcaan uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa mar nabigu Dajaal uu ka warramay baa Nawaas wuxuu leeyahay: qulnaa yaa rasuula Allahi wamaa lubthuhu fi lardi. Waxaan nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxay tahay nagaadida dhulka uu ku nagaanahayo Dajaal? Intee buu dhulka joogahaya? Qaala 40 yawman. Nabigu wuxuu yidhi 40 maalmood buu joogahaya. Yawmun ka sanatin wa yawmun ka shahrin wa yawmun ka jumucatin. 40 beriyo wuxuu joogahayaa maalin ay sanad la eg tahay, sanad kaamilaan qoraxdu dhacayn, maalinna ay bil la eg tahay oo bil kaamila qoraxdu aanay dhacayn, maalinna jumuca usbuuc ay la eg tahay. Oo jumcada waxaa looga jeedaa waa usbuuc bacdama aakhirul ayaam oo toddobada maalmood haddii carabiga la eego, yani carabta haddii la eego usbuucu jumcuhu ay ugu dambeeyaan ayay mararka qaarkood toddobaadka jumco ka cabiraan. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, Nabigu wuxuu leeyahay maalmihiisa kaloo soo haray saddexdaa beri maahane waxay la mid tahay maalmihiin oo kale. Marka saddexdaa haddii 40-ka laga jaro, 37-ka kale waa caadi, laakiin kuwaan Ilaahay sidaanu ka dhiga waa waxyaalaha calaamooyinkaaya isaga marka uu imaanaya la muujinayo si lagu ogaado qofkan ilaahnimada sheeganahayo, carrada marahayo, waxyaalo badan oo khawaariqulcaadaada isaga daraaddii ay u ratimahayaan dajaalkii inuu yahay. Qulnaa yaa rasuula Allahi, markaa waxaan idhi bu Ilaahay rasuulkiisiiyow, fadalika alyawmu aladii ka sanatin atakfiinaa fiihi salaatu yawmi? Waxaan idhi buu yidhi, maalintaas oo sanada la mid ah ma nagu filan tahay maalin salaadeed inaan tukanno? Haddii la yidhi maalin baa sanad noqonaysa, sanadkaas oo dhan shan salaadood keliya inaan tukanno, ille wuxuu hal maalin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, uqduruu lahu qadrahu, qadarkiisa u qadara. Ila maalintaani soo sanad kaamila soo maaha. Salaadihii marka sanadka aad tukan jidheen baad tukanaysa. Macnuhu waxa weeye waa berigii markii aad tukataan qiyaasa, markii duhurka la marahayo xilligiisa oo kale tukada, hadhow markii la gaaro xilliga casarka oo kale iyo aad tukan jidheen oo kale tukada, xilligii maqribka aad tukan jidheen oo kale tukada, xilligii cishaha aad tukan jidheen oo kale tukada, hadhow haddana xilligii fajarka aad tukan. Weliba maalin baa laysaga dhex jiraa, waa hal sano. Kuwan kalena hadda waa lamid, midii bisha ahay, midii jumcada ahay. Xadiidka marka waxaa laga fahmay haddii waktigii caadigii marka uu dhaafo oo maalintii intii lagu yaqaana haddii ay dhaafto oo habeenkii ayadii ay kala soocmi waayaan, ka dhig maalintii 24 saac bay noqotay, habeenkii waktigiisii meeshay ka saartay. La odhan maayo marka 24-kaa saac oo dhani waa wada maalin, lama laha. Markaa taqdiir baa la samaynhayaa oo qeyb baa habeen laga dhigahaya, iyadoo markaa yani aad fiirinayso waktiga dhulka kuugu dhow oo kale. Midaan dajaal baa laga qaata xukunka. Soomkii haddii la eegana marka yani waa sidaa oo kale ayaa iyadana la yeelaya. Marka adiga masaladaada hadda marka yani aadi weydiisay sidaasay marka yani xukunkeedu uu noqonaya waayahay.